Fulinaya mabdi iyo ujeeddada qarsho maran habaabinaya oo ku odhan midnimadan jeclahay magaca reerkeenna, oo muqayil xaajaan wacnayn maal ku bixinaya. Rag ninkii mahsan baan garan karayn helay maroorshaane, meel dheer ayuu iga baxay mudindiskoogii. Waxse magaca dilay oo makalay oo maanka geli weyday ragga orodka wada maagay ee meelu wada jeeda, ragga madaxa wada doonayee siman maqaamkoodu, ninka yidhi aan keli soo mudhee maandhow iga reeba. Yacni waxay la mid tahay uun Maxamed Faaraxa orodada ee Ingiriiska oo yidhaahdaa Tanzania iyo Etoobiya iyo magaranaysaa Uganda iyo Kenya iga reeba, anu dee aan soo baxo magaca yeeshee. Saas oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waa waxa aynu xisbiyada u samaysanay, qabyaaladda in lagu tirtiraa loogu talagalay. Hadday taa noqon weydo, dee nin nina ninkama xoog weyna, taasina ma fiicna. Markaa waddankaa loo heliyo dadka waxaa maaragtay caqliga leh, caqliga u saaxiibka ah culimada waa inay runta ka sheegaan. Waxaan leeyahay maanta waxaa isku qasan beentii iyo runtii, waxaana ina taabanaysaa aayad qur-aan oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ha isku khaldina xaqa iyo baatilka si aad markaasi u qarisaan xaqa idinkoo garanaya. Marka waxa weeyaan dadka waxaa loo baahan yahay in ay culimadu runta sheegto. War qabyaaladda iska daaya, aynu cidina dhegaysanaysa dooranno. Wasalaamu calaykum.